Waxaa amar laigu siiyey qoryihii inta laigu soo taagay, haddaad noloshaada rabto inaad dharka oo dhan dhigto. Runtii dagaal dheer kadib dharkii ayaan dhigay, iyadoo qoryihii laigu hayo. Kaamirooyin ayaa lasoo qaatay, sawirro ayaa la iga qaaday. Waxaana la igu yidhi hal boosti oo madaxweyne Farmaajo ama ra-iisul wasaare Khayre ka mid ah haddaad soo dhigtid ama Qalbi Dhagax ka hadlaya, waxaan soo dhigi doonaa hal sawir oo sawirrada hadda aan kaa qaadna ka mid ah. Mar kasta oo boosti soo dhigtidna, mar kasta sawiraan soo dhigi doonaa. Waxaa laigu yidhi naftaada ilaasho, sumcadaadana ilaasho.
Waa tahay, soo dhowaada. Muuqaalkaas aad aragtaan horta waa afayeenkii maamulka Galmudug. Muuqaalkaani horta dhacda maalmahan baraha bulshada socotay oo waraysi ka dhalatay, dhacdadaasi inay jirto oo waxa uu askarigaas sheegayo ay dhab yihiin ay horta daliil u tahay muuqaalkan. Soo dhowow fadlan, muuqaalkan meel fog gaarsiiye. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yari aadan jooginna, meeshaa tag si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aad ka aragta muuqaalkan, wiilkani wuxuu ahaa afhayeenka maamulka Galmudug. Wuxuu yiri tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigii uu joogay waay, iyo sidoo kale Khayre. Wuxuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigii uu joogay oo Qalbi Dhagax la dhiibayay oo dowladda Etoobiya lagu wareejinayay ayuu boostiya iyo waxyaaba lamid ah qori jiriyay. Yeelkadeedi wiilkan habeen habeenada kamid ah ayaa la qabtay. Markii la qabtay ayuu wuxuu yiri aniga nin sidaasaan ahay, nin xasaanad la-aan ahay, yacni waxaad iga rabtaan ii sheega. Dalkaanse sharciga ka jiree, maxkamadu ha ligaaga yeero haddii khalad aan gal ou jiro. Iyadoo meeshaas maraysaa lay wado yiri, guriyaa laygeey. Wuxuu yiri anigoo dayaayo ayaa wuxuu yiri koronto lay gasta wur bareeska caadi. Waayahay, korontadiyaa layla soo aado wur qolka. Wuxuu yiri niman qoryo wataa ku jiro, niman wuxuu yiri mobeella wataa ku jiro, niman kaamiramaanaha ku jiro. Waayahay, marka waxaa la yiri wuray korontada inta liila soo aastay aa lii dhahowra dharka dhig, sida aad maqashay inta aad wadda dhigaa la yiri. Dagaal dheer kadib, rafaad lay rafaadiyey, waxaan ku qasbanaada wuri in dharkii aan watay aan iska dhigo. Waayahay, wixii ka dambeeyey wuxuu yiri sawiraa layga qaaday, mobeelaa laygu sawiray, kaamiraa laygu sawiray. Wuxuu yiri wax lay reebo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaa sidaa yeelayo waa tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka xaad kala yaabaysiin wiilka askariga ah oo maalmahan hadlayay oo dhahayay niman ayaa waxaa loosoo tababaray in ay madaxda ay faraxumeeyaan, ay fuulaan. Xaa kala yaabaysiin haddiiba ay sidaan tahay? Nin magaalada iska socda inta la qabsaday, aa qol la geystay, aa barees loola soo baxay, asaa inta dab lala daba kacay, dharka iska dhigile, asa sawirro laga qaad. Kadibaa waxaa la yidhi haddii aad sumcadaada, hadduu fiiri, haddii aad sumcadaada u baqayso, waxaa la yidhi boostiyada aad qoraysa jooji. Hal boosti haddii aad soo dhigto, hal sawiraan soo dhigayna. Bal fiiri ujeedku faham. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyuusan ahayn cudur Ilaahayna dhaafiyey oo Ilaahay naga raysisay miyuusan ahayn? Horta mid baan leeyahay, intaan socoto baraha bulshada la wado oo askarigaas uu sheegaya, dad kalena ay sheegayaan, kulli horta qof been halaha isku aadi karta inay jirto malayma. Laakiin may intaa been yihiin, qofka bini-aadamka ah Ilaahay ayaa difaacay. Nin madaxweynaha dalkaa soo marow ahaa, laakiin haddii ay run yihiin, haddaba sharaftiisii dhuntay, taageeradiisii baaba'day. Nin dham oo anta meel dad geesto uu soo tababaraya inay rag rag fuulaan, bal waxaas ka warrama la leeyahay. Waa wax diinta Islaamka mamnuuc ka ah, dhaqanka Soomaalinimana mamnuuc ka ah, aan xataa wax la dhegaysan kara aan ahayn. Maalmihii ugu dambaysa waxaa la dhahay askarigan wuxuu sheegay inay run ahayn. Horta waa la yaab. Marka arrintaa waxay mudan tahay in la baaro, waxay mudan tahay in lagu naqdo, waxay mudan tahay in la fiiriyo sida ay wax u jiraanna la jeehgareeyo, sababtoo ah waxaan wax la aqbali kara maaha, waxa la sheegayo wax la dhegaysan kara maaha. Warniman waxaa warka hadduu jiro waa in dadkii madaxda dhibaatada ka dambaysa la keenaa. Haddii ay waxaas jiraan, sharciga Islaamka lasoo saaraa, tiirka la geeyaa, sharciga Islaamka wuxuu qaba la waafajiyo. Waay wiilkaani hadda wuxuu si cad u sheegay in dadka dhibanayaasha Farmaajo ah uu ku jiray. Wuxuuna yidhi Farmaajow, wuxuu yidhi anigu ka baqi maayo dhibaatada aad ii geysateen, haddii aad rabtaan caawga soo fasaxa. Dadka qaar muuqaalada waa laga hayaa la leeyahay oo ugu waaweyn waxaa ku jira ninka la yidhaha Caliyare Cali. Waxaan filaya inaad taqaaniin Caliyare Cali. Waxaa la leeyahay asigana muuqaal ayaa laga hayaa. Anigu waabay la yaabanaayo nacamleynimo intaas la eg ewleyba iga dhaadhici laheedba, balse hadda ayaan xaqiiqsanaya. Waxaa la leeyahay ninka muuqaal ayaa laga hayaa oo Farmaajo sidaa ay ugu nacamlaynaya hala leeyahay.
Oo iyadoo xataa laga saaray tiimkii Nabad iyo Nolol ayuu ka daba nacamlaynaya. Marka dadka muuqaalada laga hayo ayuu ku jiraa sida aan maqlay. Marka waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalo, horta siday wax u jiraan Allaha waaxidka ha garanayo, laakiin waxyaabaha qaar, dhacdooyinka qaar in la rumaysto waa lagu qasban yahay. Hadda wiilkaani sida aad aragto xataa Alla ayuu ku dacweeyo. Wuxuu yiri maalinta Alla hortiisa la tago idan ma cafi doono, maxkamadda Alla horteeda ayaana ku xisaabtami doonaa. Waa sida uu yiray wiilkan. Taasina waxay daliil u tahay wiilkani in muuqaalo sharci darra ah laga qaaday. Marka tiimka Farmaajo waaba dad sidaas u balaayisnayba oo cirka laga soo gamay oo masiibo socoto ah oo Allihii abuurtaba aan aqoon haddii sidaa u dhaqmi jireen. Horta waa wax Ilaahayna dhaafiyey, alxamdulilah. Waxaan leeyahay marka dadka nooca camal ah ku dhaqma, hal maalin xataa ku fikira, xasuusna waa wax adduunya aakhira ah ku seegayso, sharaftaadana adduunyana baabi'inayo, sharaftaada aakhirna baabi'inayo, labadaba waxaad ku raadinaysana ku heli maysa. Iimaanka waxaa idin leeyahay Allah idin gelsho. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii halaa ila soo gaarteen, adinkaan i daawanayo, sidee u aragtaan? Qaybta hoos ee faallada iigu reeba falcelintiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.